Ha igu yeedhin baa tiri, 7 nin baanu nahay. Daarood Ogaadeen waa kii hubka saa kuu siinayey ee aanu daawanaynay ee xuduudkaa ka soo tallaabayey, oo waa waxan ayuu booliskii xitaa loo burburiyey ee aanu dacwadaha ka gudbinay, aanu Etoobiya u gudbinay ciidamadii Ogaadeen ayuu booliska ahaa lagu qabqabtay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Gooja Cadde keliyaa hadal haysay, nimankana 9 Gooja Caddoo kalaa samaysmay. Doraad magaalada Laascaanood gudaheeda ayaa laysku dilay oo aa arkayseenoo guryaha gudahoodiiya waayahay. 4 biloodna hawsha waa wadeen. Waan ogahay oo dhakhaatiirtii waa idiin buuxsantay dhaawac iyo dhimasho. Dee maan jeclayn dhibaatadaas inay idin soo gaadho. Abtiyow, maxaa xal sideeyaa ku dambaynaysaan baad u malanaysaa haddii hawshan ay sii socotay? Ilaa waxay isdilaysaan waa dowladii.
Waa hadal cad, abtiyo. Waxaan ku leeyahay, anigu haddaan soo afjari waayo Daaradoo dhan iyo nimanka Harti aan u yeedhay, 30 sanaad dowlad ahayd ee adigu xeelo dagaal haddaad uga soo baxday, xeelo dagaal maa ku qabsatid carradii aad ka soo baxday?
Abti gacaliya, waan kaaga jawaabaya, ay dhegeyso. Abtiyow, xuduudka Somaliland wuxuu ku yaalaa geedka muxuu ahaa, geedka Garowe 18-ka kilomitir u jira buu ku yaallaa. Laascaanoodna waa Somaliland. Meesha dagaalka lala rabayna waa Laascaanood gudaheeda iyo shacabkeedii inaan mariyaabaa la doonayay. Anna shacabkaygii inaan mariyo waan diido, inaan ka maraateeyo oo markay soo weeraraanna wax la qabtay iyo wax dee adigu oo de kaysa soo miidaamiyana lagu yaro dhufto ayaan ugu talagalay. Ciidankayguna dibuburasho xeel dagaaloo shacabkooda ay badbaadinayaan bay ugu talagaleen. Laakiin anigu shacab iyo maati iyo dumar iyo ina quuja dee la dagaalami maayo, dowladna waanahay, wuxuna waa dadkaygii. Marka anigu xeel dagaal baan kuugu wareegaalaysanayaa, marba saldhigaanu degayaay oo adiga 4 bilood qarashna kaa dhammaaday. Haddana markaad isa soo miidaamiso dee dhakhaatiirtii abti kuu buuxdee, wixii waa dowladoo shidaal loo martiyi maayo oo sarsaas loogu martiyi tegi maayo oo ciidan loogu martiyi tegi maayo. Haddii san askari ka dhintaan kun baa lagu bedelaya. War abti, Daaroodoo dhan isu keentay si kasta la yeeli, maxaa idiin nafo? Ilaa Gooja Caddana doorkii dhaweyd ma idin soo hadal qaadin oo 9 Gooja Caddoo kalaa samaysmay. Maxaa idiin xala? Anigu xelal dagaal baan uga baxay meeshan oo shacabkaygaan u tudhayaa Somalilandarkaahe, oo ciidanka Jaamac Siyaad baa hogaaminayo, Isaaq baa hogaaminayo, Samaroon Siciid baa hogaaminayso, Muuse Dheriyaa hogaaminayo, dhammaan reerihii Somaliland ku midaysnaa baa hogaaminaye. Adigu maxaa kuu nafa? Magaalo Laascaanood baad lahayd, yadiina waad gubtay, iyadaan cidiba kuu iman.
Abti, waxaan ku leeyahay horta dhowr jeer baad ku soo celisay isbitaalladu waa buuxaan. Horta isbitaal faaruqa labada dhinacba ma jiro. Heer waxaad gaadheen qofka Burco jooga ama Hargeysa jooga hadduu soo qoro Facebooka ku soo qoro hebel Allah u naxariisto iyo reer hebel waxaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid, horta xabsigaa la dhigahayaa. Heer waxaad gaadheen xabsi aad tacsidii xataa Facebooka loo diido ina Muuse Biixi waardiyeeyo. Soomaali fahmin. Anigu diyaar baan waxaan u ahay 2 sanoo dambana hadday qaadanayso dib dambe inaadan mataqaanaa.
Waaye abti, kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya waa sax, waa go'aan raganimo leh, waa go'aan raganimo leh, waa go'aan raganimo leh. Kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya abti, anigu Dhulbahanta waa abtiyaashay, marna waa dadayda Habar Jeclo wada degaan oo oodi abka dhowaho, Daarood xaggan ugu soo xigo, Isaaqba dee la xuduuda dee marka aan ogaadeen laga reebo oo dhinaca Garxajis iyo Arab iyo awalba kala xuduuda. Dhulbahante anigu nin Habar Jeclaa baanu hoo, Dhulbahante aad baanu isu xignaa. Ma jecli inaad dhammaataan. Waxa aad la dagaalamaysaana waa dowladda dhowr iyo 30 jirsatay. Daarood wax idiin qabanayaana ma jiro, Ogaadeen baa hogaaminayo, gumaysi baa haysta. Afartiisii ugu horreeyey markaan dhiibaan ayuu boolis la kala dira. Ma jeerteenna waa danaysta oo inaad Garowga hadhsatuu doonayaa, magaalooyinkaagana aad baabi'iso, oo waa war Ilaah og yahay. Mareexaanna waxba kuma tari karo oo Habar Gidir baa qadaadka kaga fadhido, isagu inuu Hawiye wax la dhisto oo madaxweyne Soomaaliya ka noqduu naawilaya, kuma soo gaari maayo. Adigu waad og tahay inaad milatarigan iska celin karaynin, weliba kaa maraataynayo dhimashadaada diidaye, marra Gooja Cadde tegaya aad daba ordayso, adigu aad raqda la daba socoto. Abti, ilaa inaad dhammaatay ma jecliye, maxaa idinku kalifay inaad colaadun wadaan oo isdhammaysaan idinku?
Wallaahi abtiyow, sidoo kale aniga laftigaygu nin Habar Jeclaa oo reeyoonisaa tahaye, ma jecli Habar Jecla inay dhammaato. Waa reerka reer Isaaqa igu
Alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Waxa adiga kugubahaya oo harsi iyo hoyaad kuu diiday haddaad Habar Jecla tahay oo Garxajiska iyo Sacad Muusaha iyo Toljeclaha iyo Ayuubka iyo Samaroonka aan gubeen oo la fadhin laadihiin, abtiyow, maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya abti gacaliye, haddaan kuu sheegaya, dhagaagaysi. Abti gacaliye, ma intii Dhulbahante iyo ay ishayeen Somaliland uu ka cabanayay Mise intaad u yeedhatay ka Caabud waa ka soo orday oo Soomaaliya ah, ka Gallaadi ka soo orday, ka soo orday Etoobiya. Marka arrintu marka halkaa markay maraysay, dowladda Somaliland baan isgarab taagay oo idaacaddan baan haystaa. Anigu dowladda Somaliland baan garab taaganay, allana waa igu ogiyo Dhulbahantay in laba nin ka dhimato raalli kama yihi. Laakiin idinkiibaa dee abti maqiiqan oo dhimanaya, waxaana igubaya maxay dowladaha kale u soo weerarayaan dowladdii aynu wada hadhsanaynay? Xuduudka Kenya waad ixtiraamaysaa, ka Etoobiya waad ixtiraamaysaa, ka Soomaaliya waad ixtiraamaysaa, ka Somaliland waxaad ugu soo gurayso ummadaha aad xuduudaha kale ka soo gurayso, dadkan xuduudkan u dhalan dee ayaa igubaya oo aan ka hadlaya. Adigu Somaliland darbaata bal Dhulbahantoo keliya noqo, dowladda ka cabo inaanu juuq kuu nidhaahno, war dee dowladday la heshiiyaanu odhanayna oo waxay ka cabanayaan dee u qabta, ilaa reeraha kaleba berri bay diidi karaane. Marka aniga arrintay gubaysaa waxa weeye dowlado kalaana soo weeraray iyo dad dowlado kale ka soo orday weeye cilladdu.
Okay, intaas hadday adiga ku gubayso, Garxajiskaan iyo Sacad Muusahan maxay u gubi weyda, abtiyo?
Yaa.
Intaas hadda aad ii sheegtay hadday ku gubayso aad la fadhin leedahay, Garxajiskaan iyo Sacad Muusahan kale maxay u gubi leedahay intaas way meesha u imaan waaye?
Dee Sacad Muuse meeshaabuu haystaa, saddex sarkaal baa naga dhintoo labaa bay leeyihiin, ma garanaysaa, intii dagaalku socday. Marka inaad ergacaliye Sacad Muuse meeshaabay Habara wala haysataa, Habari horeysna saraakiisha ugu badan ba iyagaa hogaaminaya. Marka waxaan kuu sheegayaa cid u kala hadhay oo Somaliland ma jirto, ama Samaroon ha noqoto, ama Muuse Dheriye ha noqoto, ama Arab Shixishaxaaq ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, ama Jaamac Siyaad ha noqoto, cid kastoo ina Cambaashiya dee ragga kaleba waa kuwaa hogaaminaya. Cid u kala hadhay ma jirto oo Somaliland. Ciladuna waxa weeye dowladaha kalaa u yeedheen ee xuduudka iska soo galay ee shacabkay haddana aan waxba idin tarayn baa la qabqabanayaaye. Idinku ama ka baydha dee ama la dhinta, Ilaahay dee ha idiin naxariisto, maxaanu kale idiin samayna?
Waxaan ku leeyahay abti, toddoba sideed nin oo reer Isxaaqa baa meesha ku joogtaan, toddoba nin oo Hartiyana meeshay ku joogaan Soomaaliya, toddoba iyo sideed weeye. Abtiyo, dagaal baanu qorshaysanay, waa dagaalamaynaaye, aflagaadada iyo cayda iyo inta xagga iska dhigto.
Waay, idinma caayayo, xaasha xaasha, xaal baan bixiyey haddaan haru caytamay.
Ama annagaa baaba'ayna.
Haddaan haru caytamay abti, xaal baan bixiyey. Dee waxaan leeyahay abti, haddaa wada wixii waa dowladda aad la dagaalamaysaan dhowr iyo 30 jirsatay. Haddaan xitaa afka Isaaq kugula hadlo, Isaaq waa reerkii idinkoo dowladdii milatariga hogaaminaya, iyagoo qaaqaawan halkaa u baxay, adoo soo taagan ku soo afjaray. Maanta iyagoo dowladda dhowr iyo 30 jirsatay hogaaminaya oo dee madaxda u sarraysa ah Muuse Biixiya marka laga tegi waayo, ila dadkoo dhan baa hogaaminaya, reeraha kaloo dhan ba waa hogaaminayaan. Dee inadeero u malayn maayo inaad adigoo kabacala soo urursaday oo Kenya iyo Etoobiya dee lacag yar lasoo qaadhaamayo oo dee ciidanka rasaastiisii iyo dhaqaalihiisi iyo wixiisiiba diyaarsan yihiin iyo milatarigii oo shanta dhinta kun lagu bedelayo, u malayn maayo inaad soo abtanaysa. Waxaan leeyahay walaalow, maatada iyadaa Dhulbahantay iyo dadka yagaa kale masaakiinta iyo dumarka yagaa Laascaanood noo jooga reer Somaliland ka mid ah, war dadka yagaa dhammayninee ordoo caqli kan dhaama doona, waxani waa dowladda iyo idin dhuuman.
Habta horta dowladda Maxamed Siyaad Barre Majeerteen baa riday oo ina baray waxaan inuu dowlad tahay lalana dagaalami karo, mucaaradna lagu noqon karo. Horta bal kowdha idinka iyo Hawiyaba.
Bal dhamayso, bal dhamayso, war bal dhamayso, annagu Majeerteen garan mayne, dhamayso.
Galay dambiga Majeerteen baa galay oo idin tusay in Maxamed Siyaad Barre la mucaaradi karo, lalana dagaalami karo, xabadna lagu ridi karo, Itoobiyana saldhig military laga samaysan karo. Taasi waa qodob. Teeda kale, Maxamed Siyaad Barre oo Nairobi sii marahayo, Nigeria joogo, baa BBC da waxaad ka maqasheen Maxamed Siyaad Barre dalkii waa ka baxay. 5 maalmood baad soo geli weydeen Hargeysa oo aad naaga soo dirsateen oo bal in wax ku hareen iyo in kale. Abti, marka yaanaan isku
Waaye ii dham, ii joog, ii joog, ha iga tegin abti, ha iga tegin, ha iga tegin abti gacali, ila raggan doonayaa tahay. Abti, waxaan kuu sheegayaa horta Majeerteen baa dowlad la dagaalamay. Waxaan kaa idhi Majeerteen waa baxa, annagoo saraakiila baa ka daba baxnoo casar buu isa soo dhiibay isagoo rimaya ayaanu soo xaraynay, gudaha keennay. Markuu isa soo dhiibay, annagu waxaanu nahay reerka Sayid Cabdille Xasan maalintii ka hor yimaadeen uu jabay ee inta ugu sarraysa Daraawiishle magaca Daraawiishada la ordaysaan iskale Maxamed Cali Sheekh Darwiish oo Habar Jeclaa oo Duruxmiin Muuse waxa u sidataan ma aqaan magaca iyagan. Qodob labaad iska sita, annagu wax jabay kuma faano, aanu jebino Daraawiish waanu jebinay. Midda labaad, dowladdii Siyaad Barre Majeerteen wuu baxay isagoo dhidiga buu isa soo dhiibo hala. Isaaq baa baxay, Idinkoo macawisalo wax dhintay iyo wax carariyo waxaanu qabanay iyo wax gogarad kaga baxay baa u kala baxday. Idinkoo militarigii wataa biitaayana yeeli wadeen inaanu beebeeshay idinkaga furanay waxaanu maanta sidano. Waayahay, maanta ma u malanaysaa tiyo nimankiioo dowlad 32 jirsatay hogaaminaya haddaad Daarood oo dhan u yeedho, khanaayad kasta istaadho in aad wax yeelayso? Anigu waxaan ku odhan lahaa Daarood kuu soo gudmanaya ma jiro, Ogaadeenna gumaysi baa haysta, Majeerteenna waa danayste, Mareexaana Habargidir baa gafuurka kaga fadhiyo Irir Samaalo ah, Dhulbahantaa too beel yaroo Isaaq la degtaa tee ha isdhammaynoo dadka yaga ah dhammayn baan ku odhan lahaa. Waa taladii ugu dambaysaa ku siinaya.
Waa kaaga baxaya, dadkaan jaalis siinaynaa. 30 sanaan dowlad ahayn oo waxbaan aruursanaynay, mokabkii qashinkii Dhulbahanta ku guri jiray baa intaas ina uruunkaa kala soo taysatid miyaad 30kii sano?
Abti, Laascaanood baa daraad la isku dilayay. Laascaanood gudaheeda adoo maatada qurba joogtaa u sheegaya inay god ku jiraan ayaa haddana laamigii 200 oo nin aad kaga carartoo mayda. Laascaanood gudaheeda la isku dilayay. Xaggii Buuhoodle waa loo wareegay. Maraaga waa adiga oge ku dhammaaday, dhaqaajin waaye saldhigga Maraaga kaa xigay Laascaanood iyo Garowga u dhexeeya. Maxaad Gooja Cadde keliya afka ula dhacaysaa aad u dhowaan weyday? 19 Gooja Caddaa jira. Maxaad maatada lacagta kuu soo ururisa aad uga qarin?
Habarta kalena Gooja Cadda joogta xabad dambe ku ridaan mahayo ilaa iyo goor.
Ha ku ridin, ha ku ridin, waad eedaysaa, waad eedaysaa, ha ku ridin. Aad baan kuu salaamaya abti, kabta wacan.
Halkaasay i joogaan, waan ku salaamayaa.
Way, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Waarleefku way igu dheeraadeen dee, aad baan idiin salaamaya. Abtigay wuxuu yidhi abtigay wuxuu yidhi Majeerteen baa baxay, Majeerteen isa intuu baxay anagoo dowladda saa u haruurinayna ayuu baxa, cadhada Isaaq buu u baxa Majeerteen. Asalaamu calaykum.
Waryaa.
Soo dhowow.
Wandhow ee waxaan ku uri.
Qolomaa tahay? Waxba aan odhani, annaga wax ku odhanayni.
Waxay meesha miyaa loogu baahan yahay?
Isaaqee baa tahay?
Anuu Ismaaciil.
Maxaanu kuugu baahnaa weli midlaan dheeraha iyagii ahay? Soo dhowow. Waa looga baahan yahay, sii daayo. Qodob baan ku weydiinaya keliya. Adeergacaliyow, nimankii Daarood way soo habar wacdeen 5-4 biloodna waynu daawanayno. Halkaa waxay birqalax iyo hees macaan ku soo dhoweynayeen bariga Sool waynu daawanayno. Wixii ay wadeen wadeen wadeen, qaadhaan iyo qori qaadhaana iyo dhaqaale qaadhaana iyo ciidan iyo balaayo soo ururinayeen, haddana taaka Somaliland kamay riixin. Dagaal kastay galaanna iyagaa lasoo duubaya gaadiidkoodii iyo saraakiishoodii. Weli gaadhi la garanayo may qaban, saraakiil la garanayo may qaban. Nimanku xagga ka biyo baxayaan, maxaa khaldan? Ma nafsi bay ku jiraan talow?
Nimankan meesha baasha lagu gumaystaan garan waayo kowdhe.
Haye.
15 sano ilaa saxaad ka talisay Somaliland kowdhe.
Waaya.
15kii sane waxaan horumar hayn may gaadhin. Waxa la yidhi dad baa la dilaa kowdhe.
Haye.
Dadka haddii la dila waxa la dili jiray dadka Somaliland u shaqeeya.
Ilma xalaal, ilma xalaal.
Bal waayahay, haddii Somaliland dilaysa ama Isaaq dadka dilaya, ma dadka isaga u shaqeeyo dili
Dee walaale, ninku doonayaabaa la yidhi, ninku doonayaabaa la yidhi, kabta faygeedu iskaga kaa taagan. Nimankani inay dhintaan ayay doonayeen oo way ka wada buuxin.
Walaalayaal, orda sulcaba ku dhahdaa annagaa nacebaynina.
Annaba dhowr jeer baan ugu nihi suuga iyo balaayada iyo shilkayaasha afka ha ka gelinayay waa dheersanina ordoo sulcabe, war ordoo sulcabe lixda jeer baa lagu yidhi.
Orda sulcaba haddaba annagaa nacebaynina ku dhahdaa.
Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay, laandheere, laandheere dhalay. Aad waa nimanka kule iminka Majeerteen baa baxay oo dowladdiisa yaa bereriday. War wixii isa soo dhiibay miyaanu hayna yaabanaa ee dulliga ee balaagihiisa la qarxiyey?
Ninkii intuu dibadda u baxay oo jabhad noqday inta lasoo xariir lagu inaag jabhadin kari maysane noo bannaan annagaa jabhadaynayna.
Ilaahay baan ku dhartay, kiiba iminka taariikh u samaynayana kuleeyihin dowlad buu la dagaalamay. War halkee?